Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena qayb ay ka ahaayeen guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi, ergeyga wadahadallada u qaabilsan Somaliland Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen gegada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana ujeedka safarkaasi ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Saaka waxaan halkan isu soo taagay inaan idiin sheego inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti. Madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan, afar wasiir iyo Edna Aadan Ismaaciil oo ah la taliye xagga aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas wuxuu u baxayaa shir inuu ka qayb galo, shir lagu casumay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dowladda ama dalka Etoobiya. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga wada hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeerto ka sheegno oo aanu ma jiro. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afgarad iyo guul ku dhammaado.
Wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne Biixi ee saaka ka ambabaxay gegada diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka qayb galaan wadahadallo dhex mari doona Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo ay ka qayb galayaan wufuud ka kala socda dalalka Itoobiya iyo Maraykanka. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.